Caawiya usoo bixi kara oo u roon kooxaha Paris Germain iyo Paris iyo Bayern marka loo fiiriyo dhinaca Arsenal, yaa u roon macnaha?
Arsenal yaa uroon haddii tahay. Horta aniga sidaa isleeyahay, Bayern isleeyahay yaa uroon, sababtoo ah Bayern way soo tijaabsadeen, inkastoo finaalka wejiga hore ka duwan oo yahay, haddana dabcan way isla soo ciyaareen, isla seasonkaale way kasoo badiyeen, awooda weli xitaa ugu soo badiyeen, oo waa ognahay labadooda waxay ahaayeen labada kooxood ugu fiicnaa wareegi group stageka, laakiinse Arsenal aa libinta heshay oo kulankaasay soo badisay. Dabcan marka waxaa isleeyahay Bayern u fiican haddii oo maarkin yaa u fiican Arsenal ahaan ay tahay.
Iyadoo lagu daraa xisaabta sanadkii hore inay home away Arsenal loo maray Champions League.
Taasna way ku jirtaa, sax waaye. PSG xitaa sanadka hore semifinal ka reebta, kor iyo hoos weli Bayern ina uroontaa lee soo baxaysa. Marka anigi laakiin
Ani ahaanteeda Bayern iyo Arsenal xoogaa inay iska dhow yihiin aan umaleysaa, laakiin waxa la isdheeriyaa waxay tahay afka hore Bayern iyo Arsenal. Waxaa afka hore fiican Bayern iyo Arsenal daafaca waxaa fiican Arsenal. Mar saa darteed Arsenal hadday iska xakamaysa Harry Kane, Olise, chance fiican haysataa, laakiin hadday xakameyn weyso waxaa waaye aaday u adkaanaysaa.
xitaa afka hore ee oo maarkino Bayern iyo afka hore oo PSG labadiiba tayada way wada leeyihiin, laakiinse afka hore ee Bayern direct football bas ay wax ku weeraraan, inay kubadda ii ka haystaan oo lugtooda ku jirto, Olise camal nin xirfad badan waaye Diaz, laakiinse nimankan PSG ah xitaa mararka qaar rogaal celina kugu gaadayaan. Bayern waa ogeen shan gool si degdeg ah lagu
Waxa ugu daran bay sameeyaan waa rogaal celintaas.
Dhinaca weerarka Bayern marka la fiiriyo xilli ciyaareedkan, Olise, Luis Diaz iyo Harry Kane rikoorkii waxay soo barbareen toddobaadkan oo BBC u yaalay Cristiano Ronaldo, Gareth Bale, Benzema, 101 gool ayay ku log yeesheen xilli ciyaareedkan markaa fiiriso isku darka saddexdooda ciyaartoy. Taas naftirkeeda saameyn ku noqon kartaa?
Taas saameyn waa ku noqon kartaa, laakiinse waxaa caawinaysay horyaalkooda oo ma arkin oo tayada tayaday leeyihiin iyo kooxaha horyaalka ciyaar aad u kala fog, taasaa caawinaysa goolasha ugu badan meesha ka dhaliyeen. Laakiinse ani ahaan tayada waa isla meel dhigan yihiin weeraryahanada Bayern iyo kuwa PSG, laakiinse qaabka kuwa PSG u ciyaaraan degdega iyo xawaaraha oo qaab walba rogaal celinta iyo sida degdega ah xataa waxay leeyihiin khadaxa oo goolal dhalinayo oo kubaddana boobsiinayo, iyo sidoo kale full backs Ashraf Xakiimi camal weerarkoo kamid yahay haddii oo dheelo finaal, inkastoo hadda oo dhaawacan yahay oo semifinaalkan seegaa, laakiin finaalka rajo badan laga qabo inuu dheelo haddii soo baxaan.
Marka si kasta Bayern
Bayern urona isleeyahay, laakiin ani waxaa aaminsanahay PSG inay finaalka imaan karto, koobka xitaa inay qaadi karto min bilow ilaa had, saasaa aaminsanahay welina.
Welina waa ku taagan tahay.